Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadahena qiimaha badan. Halkani waa janaalkeena Hoggaan Media oo had iyo jeer aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey dunida, dhacdooyinka iyo sidoo kale arrimaha diblomaasiyadda. Waa 21-ka Maaj 2026-ka. Qodobada tabinteena fiidnimo oo aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah: Iiraan ma waxay maraakiibta Jabaan u ogolaatay in ay mari karaan maranbiyoodka Hormus? Sidoo kale tabinteena waxaad ku daawan doontaan maxay ka dhigan tahay dagaalka socda maalintii 22aad ee weerarada Mareykanka iyo Israa'iil ay ka geysanayaan gudaha Iiraan. Israa'iilna waxay ku hanjabtay in ay kordhin doonto weerarada, iyadoo Iiraan u dirtay gantaalo gaaraya masaafadii ugu dheereed abid. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordho intaan ku guda jirno tabinteena ayaad ku daawan doontaan. Haddii uu kusoo gaaray muuqaalkeena, fadlan like noo saar. Haddii ay tahayna markii kugu horeysay ee aad soo booqato, fadlan channelka subscribe noo saar oo gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiga iyo dhacdooyinka iyo warbixinada kale ee xiga. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aan ku horeyne dagaalka Iiraan. Maxaa ka socda maalintii 22aad ee weerarada Mareykanka iyo Israa'iil? Dagaalka ay bilaabeen Mareykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka ah Iiraan ayaa galay toddobaadkiisii afraad, iyadoo in ka badan 1400 oo qof lagu soo waramayo inay ku dhinteen gudaha Iiraan. Iiraan ayaa iyaduna qaaday weeraro ay kaga jawaabayso, kuwaas oo ay ku beegsanayso Israa'iil iyo saldhigyada Mareykanka. Waxay sidoo kale hanjabaad u dirtay dalalka reer galbeedka iyo kuwa Khaliijka, iyadoo ka digtay in khatar la gelin karo maraakiibta caalamiga ah iyo kaabayaasha tamarta, xilli malaayiin Iiraaniyiin ah ay u dabaaldegayaan Ciidul Fidriga iyo ciidda Norwuuska ee Iiraan ama Farisiyiinta, iyagoo dagaal hoose jooga. Dhanka kale, Mareykanka ayaa sheegay in uu ka fiirsanayo in la yareeyo colaadda, balse wuxuu meesha ka saaray suurtagalnimada ah xabad joojin. Boqortooyada Ingiriiska ayaa iyaduna ogolaatay in Mareykanku isticmaalo saldhigyadeeda militari si ay weeraro ugu qaado goobaha gantaalada ee Iiraan. Gudaha Iiraan iyo khasaaraha dagaalkan ayaa sababay dhimashada 1444 qof oo ku sugan Iiraan, kuwaasoo ugu yaraan 204 ay ka mid yihiin caruur. Difaaca cirka ayaa looga howlgeliyey caasimada Tehraan iyo nawaaxigeeda kadib markii la maqlay qaraxyo xilli dalka ama dadka ay u dabaaldegayaan maalinta koowaad ee sanadka cusub ee Norwiiska ama ciidda Farisiinta. Dhanka Boqortooyada Ingiriiska, Iiraan ayaa la sheegay in ay laba gantaal oo balastig ah ku riday saldhig militari oo ay wadaagaan Mareykanka iyo Ingiriis oo ku yaalo jasiiradda Diego Garcia ee Badweynta Hindiya. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in dalkiisu adeegsan doono xaqiisa isdifaaca, isagoo ka digay in nolosha muwaadiniinta Ingiriiska ay halis ku jirto kadib markii Ingiriisku u ogolaaday Mareykanka in uu saldhigiisa uu ka duqeeyo Iiraan. Weerarkii 70aad. Ciidamada Iiraan ayaa ku dhawaaqday weerarkoodii 70aad iyo gantaalo iyo diyaarado aan duulin lahayn, kuwaas oo weeraray Israa'iil iyo saldhigyada Mareykanka ee Khaliijka. Tani waxay imaanaysaa iyadoo Iiraan ay kordhisay weerarada ay ku hayso goobaha tamarta ee dalka ama dalalka Carabta ee Khaliijka, si ay uga argudato weeraro Israa'iil ay ku qaaday goobta gaaska dabiiciga ah ee South Pars. Ciidalfidriga iyo ciidda Norwuuska ee Farisiinta oo ku hoos jira dagaal. Malaayiin Iiraaniyiin ah ayaa si wadajir ah u xusay Ciidulfidriga iyo Norwuuska ciidda ah ee ciidda Farisiinta. Inkastoo ay jirto cabsi duqeymo, dad badani ayaa isugu yimid goobaha barakeysan sida masaajidada Imaam Raz, Imaam Mashhad iyo halkaas oo isugu imaadaan ama isugu imaadyo dadyo badan oo isu soo rogeen banaanbaxyo oo ka dhan ah reer galbeedka. Dalalka Khaliijka. Hanjabaado loo diray Imaaraadka. Militariga Iiraan ayaa ugu digay magaalada Ras Al Khayma in ay la kulmi doonto dharbaaxyo culus haddii laga sii wado weeraro ka imaanaya dhulka Imaaraadka, gaar ahaan muranka jasiiradda Abu Muusa iyo Greater Tunb. Baxreyn. Ciidamada difaaca Baxreyn ayaa sheegay in ay soo rideen laba gantaal oo kale oo ka yimid Iiraan. Guud ahaan waxay sheegeen in ay burburiyeen 143 gantaal iyo 242 diyaaradood oo drone ah tan iyo markii weerarka ama weeraradu ay bilowdeen 28-kii Febraayo. Sacuudiga.
Wasaaradda gaashaandhigga Sacuudiga ayaa sheegtay in ay ka hortagtay weeraro drone ah oo ballaaran, iyadoo lasoo riday ugu yaraan 74 ama 47 drone, kuwaas oo 38 ka mid ahi lagu soo weeraray muddo 3 saacadood gudahood ah. Dhanka iyo Kuwait, wasaaradda gaashaandhigga Kuwait ayaa iyadana sheegtay in ay si firfircooni ah ula tacaalayso weeraro gantaalo iyo drone. Weerarka lagu qaaday warshadda sifeynta shidaalka, laba mawjado oo diyaarado ama drone ah oo ka yimid Iiraan ayaa ku dhacay warshadda sifeynta shidaalka ee Min Al Axmedi ee dalkaasi Kuwait, taas oo dab ka kacay. Warshadan ayaa ka mid ah kuwa ugu waaweyn Bariga Dhexe, iyadoo maalin kasta sifeyn karta qiyaastii 730,000 oo fuusto oo saliid ah. Dhanka iyo Qatar, wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa si kulul u cambaareysay weeraro Israa'iil ay ku qaaday xarumo militari oo ku yaala koonfurta Suuriya, iyadoo ku tilmaantay xadgudubyo cad oo ka dhan ah madax banaanida iyo sharciga caalamiga ah. Gudaha Israa'iil iyo burbur bahsan. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa sheegay in Iiraan ay dirtay sagaal mawjadood oo gantaalo ah. Inkastoo nidaamyada difaaca cirka ay sheegayaan ama ay shaqaynayaan, haddana burburka iyo haraadiga gantaalada ayaa waxyeelo ka geystay bartamaha iyo waqooyiga Israa'iil iyo sidoo kale aagaga Badda Dhimatay ee galbeedka. Kala duwanaanshaha hoyga. Muwaadiniinta Falastiiniyiinta ee ku nool Israa'iil ayaa dalbanaya in la siiyo difaac ku wanaagsan, iyagoo sheegay inaanu helin hoy iyo gabaadka ay ka helaan dadka kale ee reer Israa'iil. Dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto. Qaybo ka mid ah gantaalada ayaa ku dhacay Qudus Bari, meel u jirta qiyaastii 350 mitir masaajidka barakeysan Al Aqsa, taasoo keentay burbur muuqda oo soo gaaray goobtaasi muhiimka ah. Ciraaq, Lubnaan iyo Suuriya iyo khasaaraha sii kordhaya. Ugu yaraan 1001 qof ayaa lagu dilay Lubnaan tan iyo markii Israa'iil dib u bilowday weerarada ballaaran, kuwaas oo ugu yaraan 118 ka mid ahi ay caruur yihiin. Weeraro ka dhan ah ciidamada Mareykanka, saldhigyo militari ama saldhigyo taageera oo Mareykanku leeyahay oo u dhow garoonka diyaaradaha Baqdaad ayaa lagu weeraray gantaalo, iyadoo qaraxyadu laga maqlay aagga. Qarax ku wajahan Bayruut. Israa'iil ayaa digniin u dirtay dadka ku nool xaafado ay ka mid yihiin koonfurta Bayruut sida Haraad, Harayk iyo gobolo kale in ay ama xaafado kale in ay si deg deg ah uga baxaan ka hor weeraro la beegsan ama lagu beegsanayo xarumaha Xisbullah. Weeraro ka dhacay Suuriya. Israa'iil ayaa sheegtay in ay beegsatay xarumo militari oo ku yaala koonfurta Suuriya, iyadoo ku andacoonayso in ay jawaab u tahay weeraro lagu qaaday dalka ama dadka Duruuska ee Suweyda. Qatar iyo Urdun iyo Masar ayaa cambaareeyay weerarkan. Xaaladda dagaalka ayaa sii cakirmaysa, iyadoo dhinac walba uu ku adkeysanayo mowqifkiisa. Dad rayida ayaa ugu nugul ama dadka rayidka ayaa ugu nugul dhibaatada, halka dhaqaalaha dunidana uu dareemayo culeyska colaadda sii fidaysa awgii. Dagaalkan wuxuu marayaa heer uu saameyn ku yeesho dunida oo dhan, gaar ahaan dhinacyada amniga, tamarta iyo ganacsiga. Iiraan oo sheegtay in maraakiibta Jabaan u ogolaan doonto inay maraan maranbiyoodka Hormus. Iiraan ayaa sheegtay in maraakiibta Jabaan loo ogolaan doono in ay ka gudbaan maranbiyoodka istaraatiijiga ee Hormus, taas oo muujinaysa in Tehraan ay bilowday siyaasadda xanibaad xulasho ah, select blockade loo yaqaano, oo ku wajahan marinka muhiimka ah. Annagu ma aanan xirin maranbiyoodka, sida aan u aragno waa mid furan, waxaana uu u xiran yahay oo keliya ama uu ka xiran yahay keliya dalalka naga soo horjeeda, kuwaas oo na weeraray. Dalalka kale maraakiibtoodu way ka gudbi karaan, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji oo waraysi siiyey wakaaladda wararka Jabaan ee Kyodo News habeenkii Jimcaha. Waxaan ka wada hadlaynaa si aan u helno hab ay si nabad ah ugu gudbaan. Waxaan diyaar u nahay inaan siino marin ammaan ah. Waxaa keliya ee loogu baahan yahay waa in ay nala soo xiriiraan si aan uga wada hadalno sida loo marayo jidkan, ayuu Cabaas Caraaqji hadalkiisii ku daray. Sida ku cad nuqul Ingiriis ah oo ku baahiyey bartiisa Telegramka, Jabaan waxay soo dhoofisaa in ka badan 90% saliidda ceyrinta ee Bariga Dhexe, waxayna sidoo kale ama si weyn ugu tiirsan tahay maraakiibta mara maranbiyoodka. Si kastaba ha ahaatee, maranbiyoodkan ayaa si dhab ah u xirnaa tan iyo markii Maraykanka iyo Israa'iil ay weerareen Iiraan 28-kii Febraayo. Maalmihii hore dagaalka, ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan IRGC ayaa ku hanjabay in ay holcin doonaan maraakiib kasta oo isku dayda in ay marinkaasi maraan, taasoo keentay in socodka maraakiibta uu ku dhowaado in uu istaago gebi ahaanba.
Si kastaba ha ahaatee, Iiraan waxay dejisay hadalkeedii kululaa, iyadoo hadda sheegaysa in maranbiyoodka uu xiran yahay oo keliya ama uu ka xiran yahay keliya cadowgeeda. Jabaan ayaa laga yaabaa inay dhowaan ku biirto koox yar oo dalal ah, badankoodana ay ka mid yihiin Shiinaha, Indiya, Bakistan, kuwaas oo maraakiibtooda uu loo ogolaaday in ay ka gudbaan marinka maalmaha dambe, iyagoo ogolaansho ka helay maamulka Iiraan. Israel oo ku hanjabtay inay kordhin doonto, iyadoo Iiraanna ay dirtay gantaalo gaadhaya masaafadii ugu dheereed abid. Wasiirka gaashaandhigga Israel ayaa ku hanjabay in la kordhin doono weerarada ka dhanka Iiraan, halka boqortooyada Ingiriiska ay cambaaraysay weerar ay Iiraan ku beegsatay saldhigyo ay wadaagaan Maraykanka iyo Ingiriiska oo ku yaala Badweynta Hindiya. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dagaalka Bariga Dhexe galay toddobaadkiisii afraad. Weerarka Iiraan ay ku qaaday saldhigga cirka ee Diego Garcia oo qiyaastii 2500 oo meel 4000 kilomitir u dhiganta u jira Iiraan ayaa muujinaya in Tehraan ay hayso gantaalo gaadhi kara masaafo ka dheer intii ay horey u qiratay. Sidoo kale, warbaahinta rasmiga Iiraan ayaa sheegtay in weerar cirka ah lagu qaaday xarunta nukliyarka ee Natanz, balse caddaysay in aysan jirin wax shucaac ah oo baxsaday.